Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta oo xambaaro waajib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. In badan cashiro grammar waan soo qaadanay, in muddo waan ku jirnay. Marka maanta waxaan rabay inaan wax yar ka yar hawa bedelano oo aan sameyno wax la yidhahaa grammar quiz. Grammar quiz, grammar quiz waxaa waaye su-aalo iyo jawaabo, yacni ka faa'iidaysi ah oo aan rabno waxyaabihii aan soo qaadanay oo celcelis la isku kan keenay weye. So su-aasha koowaad waxaa waaye text connective waxa lahaa, yani waa general question. You will be better take a taxi dash you will arrive late. You will be better, waxay wanaagsanaan inaad taxi qaadato, haddii kale waxaad tagaysaa xilli late ah. So jawaabaha lagu siiya waxay tahay consequently, furthermore, otherwise. You will better take a taxi dash you will arrive late. Then waan ka wada jawaabi doonaa hadduu Alla idmo, gadaal dambe jawaabaha ku jiraan. Su-aasha kale waxay tahay, do you think this is something dash can be learned? Ma kula tahay shaygan inuu yahay wax la baran karo? Who, that, the conjunction can be omitted. Then next, don't go out dash you have finished your work. As, while, until. Banaanka ha u bixina lagu yidhi, waa inaad dhammaysaa shaqadaada. Okay, make sure you close all the windows dash it start to rain. Hubsaa lagu yidhi ama waxaad xaqiijisaa inaad xirto daaqadaha dhammaan dash it start to rain, yacni roob ayaa bilaaban rabo. Jawaabaha lagu siiyey waxay tahay after, before, for. Dash you see me, get in my car. Dash haddii aad i aragtaa lagu yidhi baabuurka gal. As soon as, while, whether. Every one of them dash to the radio every day. Mid walbo ayaga ka mid ah dash to the radio every day. Listen, listens, listening. Then verbki aan u gelaynaa. Verbku waan soo baranay, soo su-aalaan ka sameynaynaa waana ka jawaabaynaa. Okay, George dash to school every morning by bicycle. George wuxuu ku aadaa iskoolka subax walba biskileti. Go miya mise goes? Every 4 years, 4 sano kabacdi, the Olympic cauldron at the opening ceremony of the Olympic Games. Every 4 years, 4 sano kadib, the Olympic cauldron, ciyaaraha Olympicada, dash at the opening, yani xilliga daahfurka Olympic Gameska. Has lit miya, is lit miya, is lighting miya? Verbkiaan ku jirnaa weli. The USA dash the country that dash the competition in 1996. The USA, cariga Maraykanka, dash waa wadankii competitionka 1996da qabtay. Was hosted miya, waa hosted miya, is hosted miya? Prepositionka aan u galno. Have you decided dash a name dash the baby yet? Have you decided, ma isku daydaa lagu yiri ama ma qorshaysay, dash magaca dash canuga weli? Or, for, about, to. Weli preposition aan gelinaa haddana. She was angry dash herself for having made such stupid mistakes. She was angry, way ka xanaaqdaa lagu yiri, dash herself for having, ayada nafsadeeda inay ku kacdo yani fal oo xun oo stupid ah. About miya, with miya? Don't wait dash me, I still have many things to do here. Ha isugin aa lagu yiri, aniga weli waxaan leeyahay ama waxa ii yaalo howlo badan oo halkan ka qabta. For miyaa gelinayna mise on? Jenny is dash working now. Jenny waa ay shaqaynaysaa ilaa hadda. On, in, at, over. Preposition aan weli ku jirnaa. My birthday falls dash the 25th of July. Yani dhalashadayda waxay ku soo aadaysaa 25ka July. At miya, on miya, behind miya, in miya? If you happen to see your parents this weekend, give dash my best regards. Haddii ay dhacda lagu yidhi inaad la kulanta waalidkayga isbuucan ama isbuuc dhammaadkiisa, give dash best regards, iga gaarsi salaan diiran. Him miya, her miya, them miya? Pronoun aan galaynaa. We became across a kilo across, we came across a friend of dash at the mall yesterday. Waxa aan la kulanay ama aan soo marnay saaxiib ka mid ah ama saaxiib mallka shalay, mallka agtiisa shalay. Our or us. I can't find dash pencil. Can I use dash Mary? Ma haleeli karo ama ma heli karo qalin qorigaygii. Fadlan ma isticmaali karaa kaaga, Mary? Mine, my, your, mine, your. Give it back to dash, it is dash. Give, ii dhiib aniga ama ii soo celi, waa sida it is. So my, me, mine, me, my. Okay, inta waxaa lagu yidhi identify the parts of speech. Part of speechka meesha ku jira ayaan kaa rabaa jumlada inaad kasoo dhex saarto. I bought a beautiful dress at the mall. Is an adverb, is a verb, is an adjective, is a noun, is a preposition, is a pronoun, is a conjunction, is an interjection. So I maxaa waaye, bought maxaa waaye, a beautiful maxaa waaye, dress maxaa waaye, at maxaa waaye, the maxaa waaye, mall maxaa waaye. Sadeeday u qaybsiinaad u qaybinaysaa. What did she ask you to do? Sadeedda preposition kasoo saaraysa ama parts of speech, I mean, sorry, not preposition, sadeedda part of speech kasoo saaraysaa. I left my shoes under the kitchen table. Waxaan oga soo tagay kabtayda sariirta hoosteeda ee jikada. Kitchen table wax laga jiro oo alaabaha la saarto oo loogu talagalay, I mean miiska. So I left my shoes under the kitchen table. Sorry, not bed but table. Yani waxaan oga soo tagay kabtayda miiska jikada hoostiisa ama kushiinka hoostiisa. So sadeedda part of speech aad ka soo saaraysaa. If we finish our work quickly, we can go to the movies. Haddii aan ka baxna shaqadeena xilli wanaagsan, waxaan aadi karnaa moviga ama filimka. Sadeedda part of speech aa laga soo saaraya ama aa loo qaybinaya. I want to go to the university in Adelaide. Sadeedda preposition, I mean sadeedda part of speech aan kasoo bixinaynaa. Any knocked and Andy knocked on the door, but nobody answered. Andy waxay soo garaacday iridda, laakiin cid u jawaabtay male. So sadeedda part of speech ayaan rabnaa inaan ka kala bixino. After lunch, let's go out for coffee. Qadada kadib dibadda aan u baxno ama banaanka aan ka doonano cafe. So sadeedda part of speech ayaa loo kala saaraya ayadana. Yikes, I am late, or yikes, I am late for class. Sadeedda part of speech ayaan kasoo saaraynaa. Swimming is good exercise. Dabaasha waa exercise wanaagsan. Eight part of speech aan u qaybinayna ayadana. Okay, these are the answers. Ka faa'iidays wacan. You will better take a taxi dash you will arrive late. Waa inaad, waxaa wanaagsan inaad qaadato taxi, otherwise you will arrive late. So answerga ama jawaabta waa C. Do you think this is something dash can be learned? This is something that can be learned. That. Don't go out. You have finished. I mean out dash you have finished your work. Until, ilaa iyo waxaa lagu don't go out, banaanka oo bixin, until, ilaa aad ka baxdo ama aad dhamayso shaqadaada. Make sure you close all the windows before it starts to rain. Waxaad hubsataa inaad xirto daaqadaha dhammaan before it starts to rain. Dash you see me, get in my car. As soon as, sida ugu dhaqsaa badan dad aragta baabuurkayga aan sii galayo, I mean baabuurkayga aan macnaha as soon as possible, sida ugu dhaqsaha badan haddaad aniga ii aragto, get in my car, baabuurka soo gal. Every one of them dash to the radio every day. Every one of them listens to the radio every day. Casharadaas grammar waan kusoo qaadan dhammaantood. George dash to school every morning by bicycle. He goes to school. He goes, she goes. Waan soo qaadanay adverbial clauseska. Every 4 years, the Olympic cauldron is lit at the opening ceremony of the Olympic Games. Is lit. The USA dash the country that dashed the competition in 1996. So the USA was the country that hosted the competition in 1996. Have you decided dash a name dash the baby yet? Have you decided on a name for the baby yet? She was angry with herself for having made such a stupid mistake. Don't wait for me until I have many things to do here. I still have, sorry, I still have many things to do here.
Don't wait for me. I still have many things to do here. Jenny is dash work now. Jenny is at work now. My birthday falls on the 25th of July. If you happen to see your parents this weekend, give them my best regards. We came across a friend of ours at the mall yesterday. I can't find my pencil. Can I use yours, Mary? Give it back to me. It is mine. Cashirkii kow aan soo qaadano ku jiraa. Then let's identify the parts of speech. I thought or I bought a beautiful dress at the mall. I bought a beautiful dress at the mall. I bought a beautiful dress at the mall. So the word beautiful underlined is an adjective. What did she ask? What did she ask you to do? So she is a pronoun. I left my shoes under the kitchen table. So under is a preposition. If we finish our work quickly, we can go to the movie. So quickly is an adverb. I want to go to a university in Adade. A university is a noun. Andy knocked on the door, but nobody answered. But is a conjunction. Xiriiri waaye. After lunch, let's go out for coffee. After is a preposition. Yes is an interjection. Swimming is good exercise. Swimming is a noun, or sometimes you call it a gerund. Okay. Cashirkeena halkaasuu ku egyahay. Haddii aad ka heshay, fadlan like saar, siina share garay. Waxaana kaa codsanayaa dhammaan cashiradii aan soo qaadanay halkan ay ku jiraan ayagoo su'aalo iyo jawaabo ah. Exerciseka wuxuu ka kooban yahay wixii aan soo marnay dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.